Sheekadeena maanta waa mid ku saabsan haweeney dulmi badan oo aad u nici jirtay cibaadada Alle Subxaanahu wa Tacaala. Saaxiibayaal, sheekadan haddii aad maqashaan hubaal naftiina naxdin ayay la gariiri doontaa. Balse kahor intaanan gudagelin muuqaalka, intii waajibka ahayd sameey like iyo subscribe-ka. Maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa ku noolaa tuulo ka mid ah tuulooyinka, ninkaasoo ahaa nin aad u wanaagsan. Shaqadiisana waxay ahayd qori jarista ama inuu qoryaha meelaha ka soo guro kadibna uu tuulada ku iibiyo. Waxa uuna ahaa nin nasiib badan, Ilaahayna waxa uu ka doortay addoommadiisa kuwa ugu wanaagsan inuu ka dhigo. Sidoo kale xaaskiisana waxay ahayd haweeney cibaado badan oo wanaagsan, waxayna si wada jir ah u caabudi jireen Allah Subxaanahu wa Tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah Allah Subxaanahu wa Tacaala wuxuu ku deeqay uu siiyey wiil aad u qurux badan, kaasoo ay aad u jeclaayeen. Kaliya wiilkaas ay adduunka ka heleen. Balse tan iyo wiilkaasi dhalashadiisa kadib, hooyadiisa ama xaaska ninkani waxay bilowday inay saaid u xanuunsato, xanuuno fara badan ay ku dhacaan. Inkastoo dhakhaatiir badan loo geeyey oo la daaweeyey, ugu dambeyn way geeriyootay. Ninkeediina aad buu ugu murugooday sababtoo ah tiirkii ugu wanaagsanaa ee guriga ayaa meesha ka baxay. Ninkii waxa uu bilaabay inuu naftiisa iyo tan wiilkiisaba u masruufo, isagoo qoryo ka soo guraya banaanka. Sidoo kale waxa uu lahaa ari yar. Waxa uu lahaa ari yar, isaga iyo wiilkiisa waxay raaci jireen ariga. Markii la daajiyo ee meelaha kaymaha la geeyana, intii uu ariga daaqaya, isaga waxa uu samayn jiray wuu cibaadaysan jiray, halka wiilkana uu ariga soo celcelin jiray. Ugu dambeyn markii la gaaro maqribkiina way soo raaci jireen. Maalinkii oo dhan haddii wiilka uu dareemo inuu gaajoodana, caano ayuu ugu lisi jiray ariga. Maalmuhu sidaas ayay u socdeen, dharaar bor bay sidaa dhambaal weeyaan waqtiga ayay aheede. Waxaa la gaaray xilligii wiilkiisa uu weynaaday, dhalinyar ayuu noqday. Marka ayuu damcay inuu u guuriyo gabar wanaagsan oo akhlaaq leh. Sababta uu u guurinayo wiilkiisana waxay ahayd haddii guriga ay gabar timaado, wuxuu yidhi waxay naga caawinaysaa howlaha guriga. Ugu dambeyn wiilkiisi wuu u guuriyey. Guriga waxa uu ahaa saddex qol, laba qol waxaa degtay xaaskii iyo wiilkiisa. Qolka kalena isaga ayaa ku cibaadaysan jiray mar walba. Maalinkiina wuu soo shaqayn jiray, habeenkiina wuu cibaadaysan jiray. Wiilkiina subax walba waxa uu bixi jiray shaqo. Markii uu baxayana xaaskiisa gabadhiisa ayuu la dardaarmi jiray. Marka ayuu ku dhihi jiray, aabahayga si wanaagsan u daryeel, sababtoo ah isagaba si wanaagsan ayuu iisoo daryeelay, iisoo koriyey. Waxaana la joogaa waqtiga isagaan daryeeli lahayn ee si wanaagsan oo degan u daryeel. Hadalna ha ka diidin sababtoo ah waa aabbahaaga oo kale. Xaaskiina waxay bilaabatay inay howlaha guriga qabato, cuntada kariso, wax walba ay hagaajiso. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah sheikhii, ninkii wanaagsanaa, wiilka aabihii ayaa soo noqday iyadoonan wax cunto ah karin, iska jiifta. Wuxuu u qaatay inay xanuunsan tahay, qolkeeda ayuu ku jiray, mana muusan eegin. Marka ayuu bilaabay inuu isaga cuntada diyaariyo maadaama uu cunto karista uu ku fiicnaa. Cuntadii ayuu diyaariyey. Maalintaasi wixii ka bilowday, xaaska waxay bilowday inay ku marmarsiyoto xanuun been ah. Mar walba waxay leedahay waa xanuunsanaya, intaa laga hayaa, sidaan baa dhacday. Wiilkiisana guriga subaxii buu ka tegay, habeenkii wuu kusoo hoynay. Waxa ka dhacay iyo waxa ka jirana ma uusan ogeyn. Ninkiina ma uusan helin hurdo ku filan sababtoo ah maalinkiina wuu soo shaqaynayay, habeenkiina wuu cibaadaysanayay. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkiisa ayaa ku yidhi, aabba ha shaqaynin ee keynta iska dhaafa, aadin guriga jooga iska cibaadayso, gurigaagana iskaga nolow. Balse aabbihii waxa uu ku yidhi, waxa uuna ku yidhi wiilkaygiiyow, shaqada waa sharaf, waxayna ka mid tahay daryeelka guriga ee ogow. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkiisii shaqada ayuu aaday, xaaskiina intay soo kala fadhiisay ayay u timaaday odaygii, waxayna ku tiri halkan maxaa u fadhisaa? Soo istaago kaale shaqadana qabo. Waxay bilowday inay shaqooyinka ku qabato sida nadiifinta dharka, dhulka tirtir, cuntada kari, dharka dhaq, wer. Marka waxay bilowday in ninkan ay shaqada ku qabato, waana oday waayeel ah oo aanan wax shaqaha qaban karayn. Isagoo daciif ah ayuuna shaqadii sii qabanaya, isagoo ka cabsanaya in uu burburo qoyska wiilkiisa. Sidoo kale waxayba taagan tahay wax salaad ah oo tukan kartid ma jiro, haddii adiga aan ku arko adigoo salaad tukanaya, shaqada intaan kugu qabtaan kugu garaaci haddaan rabo. Ninkii waxa uu noqday nin maalintii oo dhan shaqaynaya, habeenkiina cibaado u taagan. Sidaa ayuu ku xanuunsaday sababtoo ah qofka bini'aadamka ah haddii uusan hurdo fiican ay ku filnayn uusan helayn, xanuunka waa uu u fudud yahay. Teeda kale way kasii daran tahay, ninkan waa nin waayeel ah, xanuunka iskama difaaci kara haddii dee nasiinyo iyo waxyaabahaas uusan helin. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo shaqada qabanaya, shaqadii ayaa ku badatay, wuu suuxay. Haweeneydin uma naxariisan, isagoo suuxay bay haddana kusii qaylinaysaa. Marka wiilkiisa ayaa imaaday, waxba uma sheegin sababtoo wuxuu ka cabsi qabay in ay isku dhacaan haweeneydan iyo wiilkiisa. Wuu iska aamusay, Alla Subxaanahu wa Tacaala wuu iska caabuday. Waa la soo qaaday markii uu suuxay, waxaa la keenay dhakhtarkii. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri ninkani dee nin waayeel weeyaan, nasiinyo u baahan yahay, shaqooyinkan iyo waxyaabahan faraha badan ha iska dhaafay u sheega. Muxuu shaqo iska dhaafaa dee mucjiso baa xaafaddu dhex taaganay. Odaygii markii uu arkay in cibaadadiisa ay qalqal ku jirto, shaqada ha iskaga dulqaatay, laakiin cibaadadii la soo galay ayuu go'aansaday inuu iskaga tagay guriga oo dhan. Wuu soo baxay, meel uu aadana muusan garanayn, laakiin waddada ayuu ku soo baxay. Wuxuu hoos imaaday geed weyn. Geedkaasi waxaa hoos fadhiyey nin cunug yar wata oo ooynaya. Cunugaasna saaid buu u ooynayay.
Marka ninkani nin Ilaahay ku xiran oo Ilaahay barakeeyey, addoommadiis ka mid ah wanaagsan ayuu ahaa. Cunugii ayuu qabtay, Qur'aan ayuu ku akhriyey, wuuna u duceeyey. Balse cunugii wuxuu noqday mid wanaagsan, caafimaad qaba. Ninkiina wuu la yaabay, wuuna sharfay, gurigiis ayuu keenay. Gurigiis ayuuna usoo waday, balse ninkan waxaa la dhashay gabar aad u wanaagsan oo rabtay inay diinta wax ka barato. Guriga ayaa lagu casuumay, cunto fiican ayaa loo diyaariyey, dhar nadiif ayaa loo xiray. Ninkani walaashiisa tan iyo maalinkii uu yimaaday odaygan sheekha ah, waxay bilowday inay ag fadhiisto isaga si ay ugu barato arrimaha diinta. Sidoo kalena waxay mar walba la akhrin jirtay Qur'aanka. Waqti kadib iyadana waxay bilowday inay Alle subxaana wa tacaala caabudo. Inkastoo guriga ay joogaan uu ahaa mid ciriiri ah oo aad u yar, haddana wuxuu ahaa guri xasilooni ay ka muuqato, cibaadada, wax walba barakaysan yihiin. Ninkan uu u imaadayna waxa uu lahaa ari saa'id u yar. Marka Alle subxaana wa tacaala markii uu ninkan u imaaday wuu u barakeeyey. Guri walbo Qur'aan lagu akhriyo ama lagu cibaadaystana wax walba way barakoobaan. Ha moodin in hantida iyo shaqada badan ee aad qabanaysa inay lacagta ay ku siyaadaysa, ee ducada iyo Qur'aan akhriska iyo Alla ku xirnaanshaha ayaa wax siyaadiya oo barakeeya. Ninkan waxaa loo dhisay meel mawlac ah oo ku cibaadaysto maalinkii iyo habeenkiiba. Dadkan waxay ugu imaan jireen meelo fogfog maadaama Qur'aan akhriskiisa daawo uu yahay. Alle subxaana wa tacaala uu ka aqbalo markii uu dadku Qur'aanka ku akhriyo si ay u bogsoodaan. Sheekhan waxa uu noqday mid aad loo ixtiraamo oo dadka tuulada oo dhan ay ixtiraamaan. Tan iyo markii uu yimaaday gurigan, risqiga Alle subxaana wa tacaala guriga wuu sii kordhiyey. Ganacsigoodana wuu sii kordhay, caafimaadkiisana wuu fiicnaaday. Meesha waxay noqotay dad ladan oo liibaan ay ka muuqato. Laakiin mar walba wuxuu aad u xiiseyn jiray wiilkiisa, waxa uuna isweydiin jiray sidee ayuu ula nool yahay wiilkii xaaskii sidaa u dhibka badnayd. Dhanka kale wiilkiisii siduu u baxay aabihiisii dhexdaani wuxuu maalin walba raadin jiray aabihii. Shaqada xataa saas uma aadi jirin, welwel ayaa ku furmay sababtoo ah waalidkiisa oo dhan ayaa ka maqan. Aabbahan markii uu soo baxay uma sheegin inuu baxayo. Sidoo kale arigii uu lahaa wiilkiisana qaar way dhinteen, qaarna way gureen oo caano lagama helayn. Dhanka kale beertii ama qoryihii ay soo guranayeen beertii waxaa la gaaray waqtigeedii, wax gooya ma jirin, waqti laguma bixin, way khasaareen. Dhammaantood waxay noqdeen dad dhaqaalaha hoos u dhacay. Hantidoodii oo dhan waxay noqotay mid nusqaantay. Dabeecadaha saxda ah ee qarsoon ee bini'aadamkan waxaa la bartaa xilligii gaajada ay jirto. Haweeneydii banaanka ay usoo wada baxday, ninkeeda ayay ku qaylisay habeen iyo maalin iyo mar walba ay aragta ninkeeda ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma tihid qof shaqeeya, cuntana ma siisid. Mar walba ay cuntada karisana inta wanaagsan iyadaa cunayso, intii soo hartay bay ninkeeda u keenaysaa. Isaguna dee waxaa ku borgaraansan aabbahaaga saacadan intuu jiraa kama xaaskan iyo waxaan xitaa uma maleeyay inay isaga ka dambeysay qofka inuu baxa ku qasbay. Marka ayuu ogaaday oo yiri markii uu aabahayga joogay guriga nadiif ayuu ahaa, wax walba way wanaagsanaayeen, barako ayaa ku jirtay. Laakiin markii uu baxay burburkan iyo waxyaabahan ileen dhibaatada adaa waday. Wiilkii markii uu ariga ka dhammaaday waxa uu bilaabay in uu ari kale aduudo ama ari kale uu waqti ku bixiyo sida aabihii oo kale. Wuu soo baxay, waxa uuna yimaaday nin ganacsadaha si uu ari ugu soo iibsado. Balse meesha ayuu ku arkay aqal yar ama qol yar oo meesha ku yaala oo qof uu ku cibaadeysanayay. Dadki ayuu weydiiyey meeshaan yaa jooga uu dhahay. Waxaana la dhahay nin aad u wanaagsan oo sheekh ah oo dadka Qur'aan saara ayaa ku nool. Markii uu gudaha saan usoo galay buu aabihii yaab wuu isku naxay, waa la isku soo cararay, hab ayaa la siiyey, waa la wareystay. Wuxuuna yiri maalin iyo habeen meel aan kaa raadin male aabo. Aabihin waxa uu ku jawaabay gurigaasi cibaadadeeda ayaa nusqaan ku galaysay, Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala unbaa iga soo saaray. Balse waxay damceen inay isa soo raacaan oo ay gurigii wiilkiisa imaadaan. Iyo haweeneydii dulmiga badneed oo xaasidad ahayd. Markii guriga ay imaadeen ee ay aragtay naagtani inuu odayga soo noqday, way isku naxday argagax. Waxayna qalbiga ka tiri kan maxaa kugu soo celiyey, mar buu kaa tegey, waaba ka nasanay, waaba faraxnay, maxaa mar kale dib u soo celiyey? Wayba ku faraxsaneed inuu isaga maqnaado. Marka ayuu ninkeedii ku yiri noo keen aniga iyo aabbo cashada, cuntada waan isla cunaynaa. Waxay damacday inay diido oo ay tiraahdo keligii ayaan siinaynaa. Marka ayuu ku adkaysaday wiilkii, wuxuuna yiri noo keen cuntada, iska dhaaf adigu taa laguma weydiinay. Laakiin subaxii xigay markii la gaaray xilligii uu baxayay ninkeeda, waxay mar kale soo celisay oo ay odaygii ku bilowday inuu shaqeeyo. Wayba waaba tinaaba wixii uu markii hore ka tegay weeyaan, haddana way ku bilowday. Waan toobi mayso, isma dhehayso qofkan bini'aadan waaye, Alle subxaana wa tacaala wuu ku xiran yahay, dhibaato ayaa kaaga imaan karta, dulmiga iska dhaaf. Shaqadii way usii libi jibaartay, weliba waxay gaartay heer ay dhahdo dharkayga dhaq, wax walba aanay leeyahay dhaq, dee lugaha ii riix unbaa u dhigneed. Maalin uu kuleel saa'id u jiray banaanka isagoo fadhiya oo dhar dhaqayo oo alaab dhaqayo ayay u timaaday gabadhii diinta uu bari jiray ee wanaagsaneyd. Marka ayay ku tiri maxay tasaan? Balse xaaskii wiilkiis ayaa meesha yimaaday, wayna ku qaylisay labadoodaba, waxayna ku eedeysay isaga inuusan wax shaqaha qabanayn, guriga uu iska joogo. Sheekhin waxa uu ku yidhi hadal daciif ah oo hooseeya, haddii aad i dhibsatay oo aad i karaahisatay oon culays kuga ahay waan kaa tegaya, ii sheeg.
Sheekhiina habeenka markii la gaaray waxa uu habeenkii oo dhan u baryayay Alla subxaanahu wa tacaala, uu u duceynayay, wuxuuna ka baryayay inuu qalbigeeda jilciyo ee waxaan ku qufulan iyo xaasidnimadan iyo xiqdan uu ka saaro, gabar wanaagsan oo diinteeda ku dhaqanta uu ka dhigo. Subaxii markii la gaaray shaqadiis ayuu sii watay isagoo aamusan oo rabin in haweeneydan iyo wiilkiisa ay isku dhacaan, meeshan uu qoys burbur ka dhaco, sababtoo ah meesha ilmo ayaa jooga. Mar walbana sheekhani waxa uu jeclaa in uu cibaado ku dhammaysto ilaa uu ka dhiminayo uu cibaadaysto. Laakiin haweeneydii ma isiinsiin wax fursad ah, cibaadadoo dhan bay u diidan tahay oo ka hor imaadsan tahay. Habeenkii markii la gaaray oo uu doonayay inuu tukadana, sijaayadii iyo salligii waxii lagu tukanayay tusbixii waa laga gamayo. Ma uusan helin wuxuu ku tukado, laakiin dhulka Ilaahay buu Ilaahay iskaga caabuday, wuu ku tukanayay. Meel walbay u soo martay si ay ugu celiso in uu cibaadadani waxyaabahan iska dhaafo, meel walbay u soo martay. Waxayba taagan tahay maxayd wax cibaado unbuu ku hayaa, maxaa ka khaldan? Dee walaal, hadduu Ilaahay qalbigaaga sidaan ka dhigay, ma dadkii wanaagsanaa baad ku xadgudbaysaa? Subaxii xigay odaygu waxa uu maqlay buug iyo weelal daadanaya. Way soo carartay, waxayna u timaaday isagii, waxayna bilowday inay ka mashquuliso cibaadada. Balse isagu wuu soo baxay, qolka ayuu soo galay. In markaa ayay timaha soo qabatay ee banaanka kusoo jiiday ee kab ay ku garaacday ee la dhacdayba gebigeedaba. Marka hore hadal iyo af bay aheedee kab bay bilowday inay wax ku dhufato. Isagoo sidaa loo garaacaya isaga cibaadadiisa kamuusan joogsan, qur-aankiis ayuu sii akhrinayay. Markuu joojin waayo qur-aanka uu sii wata ayay tiri, marka hore horta maxaan kutubka u tuuri waayey? Markaas ayay damacday in ay kutubkii qur-aanka ahaa ay tuurto, balse markii ay sidaa gacanteeda u saartay, gacanteedii iyo lugaheedii way qalloocmeen, wejigeedana wuu isbedelay. Waxayna hal mar isku beddeshay dameer dhedig ah oo carab dheer oo fool xun. Sheekhii meesha taagnaan wuu yaabay, wuxuuna yidhi, astaqfirullah, war maxaa dhacay? Balse wiilkii markii uu yimaaday wuxuu arkay xaaskiisa oo isbeddeshayba. Marka ayuu ku yidhi sheekha, qofka mu'minka ah ee hanuunsan markii uu arko qof kale oo tukanayo oo mu'min ah wuu ku daydaa. Laakiin iyadu salaada markii la tukanayo ama la cibaadaysanayo way xanaaqi jirtay. Kadib wuxuu wiilkiis u guuriyey gabadhii wanaagsaneed ee diintu soo baray. Gabadhii waxay furatay qol yar oo ay ilmaha ku bari jirtay Qur-aanka Kariimka iyo diintii ay ninkani ka baratay. Sheekadan waxayna baraysaa haddii aad ku xadgudubto cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ama aad tahay qof dulmi badan oo dulmiya dadka bini'aadanka, gaar ahaan mu'minka, inaad adduunka kula kulmi doonto iyo aakhiraba ciqaab aadan filaynin. Ciqaab kaa dhigi doonto inaad dhibsato nolosha oo dhanba. Waa hagaag saaxiibayaal, haddii aad halkaa nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay daawashada muuqaalkaaga. Nagu soo bir oo na dhiirigeli oo taabo subscribe-ta, sidoo kalena muuqaalka like saar. Intaan ku wada kulmayno waqtiga xiga iyo sheekadeena xigta, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaane.